Halkan waxaan isugu nimid inaanu halkan soo jeedino mowqifkayga iyo dareenkayga ku saabsan marxaladaha isbedelaya ee siyaasadda, anagoo ah annagu ku hadlana afka caaqilnimada, ku hadlana afka taageerayaasha Waddani hormoodka ahaa lafdhabarta. Markii waxaa markaa halkan soo kiciyay aan saxaafadda hor fadhiisano oo aan markaa mabda'a ka caddayno marxaladda siyaasadda ee iska gediyeysa awoodaan ka hadla insha Allah. Markaa waxaanu ummadda waxaanu u caddaynaa majara habaabinta lagu hayo taageerayaasha xusbiga Waddani. Ayaan doonay aan u caddayno in majarahaabinta ee dhalanteedka ee loo dhigayo inaan si fiican ugu caddayno insha Allah dhahdo. Waxaan leenahay annagoo ahaan taageerayaashii lafdhabarta u ahaa xusbiga Waddani, aadna in badanna u ahaa, markaanu aragnay xaaladda isbeddelka ku dhacay xusbigii iyo wareejinta lagu wareejiyey gacan aanan anagu taageersanayn iyo cid aanan marka hore mowqifkayga la wadaagin, inaanu halkan maanta ku caddayno marka hore inaanu kala noqonnay taageeradii adin iyo af aan ugu haynay, annaga oo kala noqonnay. Maanta laga bilaabo aanan dib u taageerin. Sababaha aanu kala noqonnay waxaa ka mid ah iyada oo waxa ay Soomaalida wax ku maamaadaa qacani waa nin la ugodo nin la unbay wax ka go'aan. Xusbigii Waddani ee aanu taageerayaasha u hayn waxa uu gacanta u galay cid aanan aanu la mid ahayn. Ciddaa uu gacanta u galay wax ka go'ayaana anagu ma taageersanin. Ciddii aan taageersanna bannaan bay taagantay. Maadaama ay bannaan taagantay, waxaa leeyahay taageerayaasha shacab ee Somaliland ee taageera xusbiga Waddani waa inaad ogaataan xaqiiqda dhabta ee xusbiga ka jirta. Maadaama xaqiiqda dhabta ee xusbiga ka jirtaa aanay ahayn tii aynu xusbiga ku taageersanayn mabdeen ahayd, oo xusbigii Waddani maanta aanu Ciro wax ka go'aya aanu jirin, waxaan idin iftiiminaynaa inaad intan laba fikirka iyo inta kaleba inaad ka tashataan aayihiina, san annaguba u garanay inaanu ka tashano aayahayga mustaqbalka iyo halkan la mar lahayn. Waxa kale oo aan intaa raacinayaa, maadaama oo xusbigii Waddani uu noqday urur ka mida ururada Somaliland ee isdiiwaangeliyey, cidda diiwaangelinteedu ka go'asaana aanu hayn Ciro ee cid kala tahay, waxaan idiin sheegayaa markaa wixii laynagu akhriyey waxaan waxba ka jiraan tahay inay waxba kama jiraan tahay. Sidaa awgeed in badan baa ragga aqoonyahanka fikirka qof walba wuxuu eegayaa mabdiisa iyo fikirkiisa iyo halkuu isleeyahay wallaahi halkaasaa ummadda iyo bulshada dhibaatadu haysta faraha badan, abaaruhu haystaan, sicir bararku haysto, wax ka qaban karta. Anuu mabda'iyan fikriyan waxaan aaminsanay wixii uu ka hadlayey Doctor Gaboose oo urur muxuu ahaa guddoomiyaha ururka Barwaaqo. In badan buu yidhi war xusbigii cidluu yaallaa, waanu ku diidnay, maantaanu rumaysanay oonu garwaaqsanay fikirkiisii inuu wax jira yahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad xusbigii taageeranimadii waanu kala noqonnay. Cidda aan mudan moodno ayaan anugu xusbiga taageerada siinanaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa in golaha baarlamaanku maalin mooshin soo diyaariyey. Moshinku muu ahayn mid loo dhammaystiray, wuxuu ahaa dhalanteed lagu qarinaayo in laynugu qariyo sababaha jira ee xusbiga Waddani ka jira awgeed in loo soo abaabulay in laynugu qariyo dhalanteed laynooga dhigo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa sakaara xaar muuqdaasta, iyadoo xaarkii isla qari ayaa haddana muuqdaa. Markaa xusbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu wax muuqdo oy bulshadu arkayso inoo aasaaso. Sidaa awgeed waxaan leeyahay bulsho weynta intay la fikirkaa iyo intay la taageerayaashaaba waa dhalanteed run hamoodine mabdiina runtaa qaata. Aad baan idiin salaamayaa. Waan saantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.